طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxa weeyaan waa darsigeennii fiqigahaa, waana dugsiyada Geeska Africa. Ardayda kalena insha Allah wixii ka faa'iidaysanaya waynu ugu talagalnay. Maadadu waa fiqi, waa galaaska afraad ee dugsiga hoose. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa aadaabu lmashi ila asalaati. Casharkeenna aynu maanta qaadanayna waxa weeyaan aadaabta marka salaada loo socdo amba marka masaajidka la tegayo, aadaabta la iska rabo ayaynu insha Allahu tacaala aynu qaadan doonaa. Yushracu, waxaa loo sharciyeeyey, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, alaadaab asharciya, aadaabta sharcigaa inuu ilaaliyo, cinda khuruujihi, markuu u baxayo, ila asalaati, salaada markuu u baxayo. Wa minhaa, waxaa ka mida aadaabta laga rabo markuu masaajidka u baxayo: kow, an yakhruja, inuu u baxo, an yakhruja, inuu u baxo, ilayhaa, salaada, mutadahiran, isagoo markaa daahira, isagoo weyse qaatay oo weyse qaba ayaa wanaagsan inuu u baxo markaa masaajidka. Laba, qodobka labaad ee laga rabo qofka masaajidka tegaya waxa weeyaan an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa kharaja, markuu ka baxo, min beytihi, gurigiisa, walow ligayri salaatin, salaadba yaanu u bixine. Macnaa markuu salaad u baxayo iyo markuu howlihiisa kale u baxayo labadaba waxa weeyaan adaabtan wuu samaynayaa. Waxa weeyaan ducadan ayuu akhrisanayaa aba adkaartan. Wuxuu odhanayaa: bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan markaa ku bilaabayaa oon ku baxayaa. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay ayaan tala saartoon arrimahayga u dhiibtay. Laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaahi, awoodda Ilaahay mooyaane. Bimacnaa waxaan ku baxayaa awoodda Ilaahay iyo xeeladda Ilaahay ayuunbaan ku soconayaa, tu anu aan leeyahay iskuma ilaalin karo markaa. Waayahay, qodobka saddexaad ee laga rabo qofku markuu masaajidka u baxayo waxa weeyaan an yamshiya, waa inuu u socdo, ila salaati, salaada waa inuu u socdo, bisakiinatin, si degan, wa wiqaarin, oo haybad leh. Macnaa markuu qofkii masaajidka uu u socdo waa inuu si degan u socdo oo aanu cararin iyo wax degdega aanu samaynin. Si haybad lana waa inuu u socdo, oo qof markaa xaymanka laalaabanaya amba maryaha laalaabanaya ood mooddo inay wax ka lumeen oo kale waa inaanu noqon markaa. Liqowlihi baa u daliila hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Nebigu wuxuu yidhi: idaa samictum, markaad maqashaan, aliqaamata, aqiimitaanka, macnaa adiga oo gurigii jooga markaad maqasho markaa aqiimitaanka, famshuu, u socda buu nebigu yidhi, wa calaykum asakiina, iyadoo markaa deganaan dushiinna ay tahay, idinkoo degan oo aan markaa cararayn oo aan markaa tallaabada xoog u badinayn u socda buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Famaa adragtum, wixii aad gaadhaan, famaa adragtum, wixii aad gaadhaan salaada, fasalluu, tukada markaa. Imaamkii wixii aad ku gaadhaan la tukada markaa. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana ee imaamku idinka hor tukadana, faatimuu, dhammaystira, faatimuu, dhammaystira. Waxaa laga rabaa markaa qofka muuminkaa markuu masaajidka ku socdo in aanu deg deg samaynin, oo amba masaajidka markuu gelayo aanu orod markaa isagoo isle ragcadda ka gaadh amba rukuucda ka gaadh aanu samayn, ee uu si degan iskaga socdo, dabadeetana wixii uu ka gaadho uu markaa uu la tukado. Qodobka afraad ee laga rabo markaa, maxaa dhahdaa, qofku markuu masaajidka uu u socdo waxay noqonaysaa an yuqadima, inuu horreysiiyo, an yuqadima, inuu horreysiiyo, rijlahu lyumna, lugtiisa midig inuu horreysiiyo, cinda dukhuuli lmasjidi, markuu masaajidka gelayo. Markuu masaajidka gelayo edaabta waxaa ka mid ah inuu markaa lugta midig horreysiiyo, maadaama masaajidku uu yahay meel fiican, meelaha fiicanna midigta lagu horreysiiyo. Marka waxaa sunno ah inuu markaa midigta ku horreysiiyo. Markaa an yuqadima, waa inuu horreysiiyo, rijlahu, lugtiisa, alyumna, midig, cinda dukhuuli lmasjidi, marka uu masaajidka galo, cinda dukhuuli lmasjidi, marka uu masaajidka uu galo. Wa rijlahu, lugtiisa ayuu horreysiinayaa, alyusraa, bidix, cinda alkhuruuji, marka uu masaajidka ka soo baxo. Markuu masaajidka ka soo baxayo, maadaamuu meel fiican ka baxayo, bidixda ayuu dambaysiinaya markaa.
Wa rijlahu, lugtiisa ayuu markaa dambaysiinayaa, alyusraa, bidix, cinda alkhuruuji, marka uu ka soo baxayo, minhu, masaajidka. Liqowlihi baa u daliila, hadalka nebiga u daliila sala allahu calayh wasalam, uu nebigu yidhi: idaa dakhala, markuu markaa maxaa dhahdaa galo, axadukum midkiin, idaa dakhala, markuu galo, axadukum midkiin, almasjida, masaajidka markuu galo, falyaqul ha yidhaahdo, falyaqul ha yidhaahdo oo ha dhaho: allaahuma aftax lii, allaahuma allahayow, iftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada. Maadaamuu meel khayr qabto gelayo, Ilaahay wuxuu weydiisanayaa markaa inuu albaabada naxariista uu furo, oo ujeeddadii masaajidka uu u soo galay ee uu khayr doonayey inuu Ilaahay markaa uu u furo, markaa albaabo badan oo naxariista Ilaahay u furo. Markaa allaahuma allahayow iftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada, ilaahayow hee ilaahow ii fur ayuu odhanayaa. Waidaa kharaja, marka uu ka baxo masaajidkii, markuu ka baxayo, falyaqul waa inuu yidhaahdo, falyaqul waa inuu yidhaahdo: allaahumma allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga. Macnaa markuu masaajidka ka baxayo, fadligii Ilaahay iyo deeqdii Ilaahay ayuu markaa uu maxaa dhahdaa weydiisanayaa. Hadaynu ku soo celinno mar kale, aadaabulmashyi waa aadaabta markaa maxaa dhahdaa marka loo soconayo ila salaati, salaada marka loo soconayo. Yushracu, waxaa loo sharciyeeyey, lilmuslimi, qofka muslimkaa, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, alaadaabu asharciya, aadaabta sharciga ah ee shareecadu inoo sheegtay inuu ilaaliyo ayaa muhima, cinda khuruujihi, marka uu u baxayo, ila asalaati, salaada markuu u baxayo. Wa minhaa, waxaa ka mid a aadaabta, an yakhruja, inuu baxo markaa, ilayha mutadahiran, isaga oo daahira. Markaa waajib ma aha qofku inuu markuu masaajka u baxayo inuu weysaysto, guriga ka weysaysto, laakiin waa arrin fiican oo sunno ah inuu markaa isagoo weyse qaba oo markaa uu usii socdo masaajidka. Axaadiis baa kusoo aroortay. An yakhruja, waa inuu u baxo, ilayhaa, salaada xaggeega, mutadahiran, isaga oo daahira oo markaa nadiifa waa inuu u baxo. Itnayn, laba, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, idaa kharaja, markuu ka baxo, min beytihi, gurigiisa, walow ligayri salaatin, salaadba yaanu u bixine. Macnaa markuu masaajidka u socday iyo markuu guriga ka baxayo howlo kaleba u baxayaba, xadiisku wuu khuseeyaa. Markaa labadaba waa la akhriyaya, markastood guriga ka baxaysa waa la akhriyaya. Bismi illaah, waxaan ku baxayaa magaca Ilaahay, macnaa Ilaahay ayaan arrimahayga u dhiibanayaa, Ilaahay baan markaa maxaa dhahdaa dib magaciisa ku baxaya aan kaashanaya weeyaan. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku baxayaa. Tawakaltu, waxaan tala saartoon arrimahayga u dhiibtay, cala Allaahi, Ilaahay. Laa xawla, anigu xeelad ma lihi iyo farsamo aan markaa wax iskaga ilaaliyo, walaa quwata, xoog iyo awoodna markaa ma lihi, hee ilaa billaahi, ta Ilaahay mooyaane. Macnaa anigu awood iyo xeeladan isku difaaci karo midna ma lihi, Ilaahay baan arrintayda u dhiibtay. Qofka markaa xadiiskaa markaa akhriya markuu guriga ka baxayo, nebigu markaa wuxuu sheegay inuu markaa shayaadiintu ay ka fogaadaan markaa oo shaydaanku aanu usoo dhowaan karin. ثلاثة، an yamshiya, waa inuu u socdo, an yamshiya, waa inuu u socdo, ila salaati, salaada waa inuu u socdo, bisakiinatin, si degan waa inuu u socdo, wa wiqaarin, oo haybad leh, si degan oo haybad leh, oo qof markaa waxa weyaan gurigii Ilaahay ku socdo waa in markaa uu noqdo, ee qof markaa cararaya ama wax eryanaya anoo kale waa inaanu u ekaanin. Liqowlihi baa u daliila hadalka nebiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, aliqaamata, aqiimitaanka oo markaa salaaddii loo kacayo, famshuu, u socda, famshuu, u socda, wa calaykum asakiina, iyadoo markaa ay deganaan dushiina tahay, iyadoo ay deganaan dushiina tahay. Famaa adragtum, wixii aad gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimuu, dhammaystira. Qodobka aadaabta afraad ee laynaga rabo waxa weeyaan an yuqadima, waa inuu horreysiiyo, rijlahu, lugtiisa, alyumna, midig, cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka markuu galo, warijlahu, lugtiisa, alyusra, bidixna waa inuu horreysiiyo, cinda alkhuruuji, markuu ka baxayo, minhu, masaajidka. Liqowlihi baa u daliila sala allahu calay wasalam hadalka nebiga: idaa dakhala, markuu galo, midkiin, axadukum, midkiin, almasjida, masaajidka, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii, ilaahow ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada ilaahow ii fur. Waidaa kharaja, markuu ka baxana, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga. Haddaynu soo ururino ardayay, afar qodob baa laynaga rabaa markaynu markaa masaajidka u baxayno. Marka koowaad inaynu weyse qabno oo inagoo weyse qabno aynu masaajidka u baxno. Qodobka labaad inaynu ducada rasuulka akhrino, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, aynu iyadana akhrino. Qodobka maxaa dhahay saddexaad, inaynu masaajid markaynu u baxno si degan inagoo u soconno inaynu u baxno. Qodobka afraadna inaynu masaajidka markaynu gelayno lugta midig horraysiino, marka aynu ka soo baxaynana lugta bidix aynu markaa horraysiino.